Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalka Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay dekadaha waaweyn ee muhiimka ah ee uu ku isticmaali doono 2030-ka iyo sidoo kale qorshayaashiisa muhiimka ah ku daray marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dabcan ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee markan dalka Sacuudi Arabia siinayo dekada weyn ee magaalada Berbera ee Somaliland ku taala, ahna goobaha ugu muhiimsan ee Badda Cas iyo sidoo Gacanka Cadmeed ku yaala. Haddaba muuqaalkan waxaan si mugiya miisaanla, daawadayaal, ugu dul istaagi doonaa qoraalka ay soo saartay dowladda Sacuudi Arabia oo ay ku dartay liiska dekadaha muhiimka ah sida tooska ah ula macaamilayso ee caalamka, kadib war-saxaafada ay soo saartay hay-adda maamulka dekadaha ee Sacuudiga ee loo yaqaano Saudi Port Association ee Almawani luuqadda Carbeedna lagu yidhaahdo. Haddaba dalka Sacuudigu, saaxiibayaal, muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu si gaara u daneynayay horumarinta qeybaha istaraatiijiyadda ee wadamada ku yaala Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale qeybaha muhiimka ah ee Bariga Afrika. Waxaana u muuqdaa inuu diyaar u yahay inuu tartanka guud ee ka socda mandaqada Geeska Afrika uu qayb ka noqdo, isagoo isticmaalaya danihiisa siyaasiga ah ee gobolka ka yaala, si gaarana ugu dadaalaya dhammaan helitaankooda. War-saxaafadeedkan waxaa lagu xusay in 17 dekedood caalami ah lala xidhiidhi doono, islamarkaasina lagu xidhmi doono dekedaha Sacuudiga, iyadoo ay Berbera ka mid tahay dekedaha la xushay, taasi oo muujinaysa muhiimadda sii kordhaysa ee ganacsiga gobolka ee caalamiga ah ee ay Berbera iyo sidoo kale Somalilandba u leeyihiin guud ahaan wadamada gobolka ee Geeska Afrika ku yaala. Sacuudigu waxa uu ka mid ahaa wadamadii sida weyn uga soo horjeestay aqoonsigii 26-kii bishii 12aad ay Somaliland ka heshay gumaystaha Israa'iil, isagoo uu ku tilmaamay tallaabo aan la aqbali karin, xilli ay dowladda federaalka Soomaaliyana ku dhiirigelisay sidii Caydaruus Zubaydigii Yeman oo kale in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xabsiga loo taxaabo. Laakiinse dalka Sacuudigu waxa uu gadaal ka garwaaqsaday in muhiimadiisa istaraatiijigu ay wax kasta mudnaanta ka leedahay. Taa beddelkeedana waxa uu furaha kala laabtay damac uu ku rabay inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku taageero, isagoo hadda si gaara u sheegay inuu la macaamilayo Somaliland iyo sidoo kale dekeda weyn ee magaalada Berbera. Dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan hay-adda dekadaha ee dalkaasi ee Sacuudi Carabiya Almawaani lagu magacaabo, ayaa bilowday adeegsiga cusub oo maraakiibta, kuwaasi oo isku xidhaya dekadaha Sacuudiga iyo sidoo kale 17 meelood oo gobolka ah iyo caalami ah oo ay ku jirto dekada Berbera ee Somaliland. Haddaba markan fursadaha waaweyn ee cajiibka ee Somaliland ka dhex heli karto waxaa toos looga dheehan karaa bogga shirkadda Mawani ee Sacuudiga ay soo deysay, taasi oo muujinaysa in 17 goobood oo caalami ah oo ay Berberi qayb ka tahay ay isku xidh weyn oo kala gooshka badeecadaha, ganacsiga iyo isku gudubka ka samayn doonto. Taa badelkeedana la horumari doono dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dekedaha Sacuudiga ay la leeyihiin dekada Berbera ee Somaliland ku taala. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe ballaadhan oo uu Sacuudigu muddooyinkii ugu dambeeyey ku riyoonayay, islamarkaasina dhaxal sugaha dalka Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan uu dabada ka riixayay, kaasi oo ah qorshaha 2030-ka. Waxaa la doonayaa in Sacuudigu uu bedelo xarunta caalamiga ah ee saadka iyo ganacsiga, islamarkaasina Sacuudigu uu dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Singabuur kula tartamo arrimaha dhanka xarumaha ganacsiga, ama sidoo kale waxaa luuqada qalaad lagu yaqaano commercial hubka. Markaase Sacuudigu waxa uu si toosa u muujinayaa in uu isu dhigo tartan buuxa uu la galo dalka Imaaraadka iyo sidoo kale dekada Jabal Cali oo ka mid ah goobaha muhiimka ah ee isku xidhka iyo kala gooshka badeecadaha caalamiga ah iyadoo caynaanka u haysa. Hay-adda Mawaniya ayaa sheegtay in adeegyadan cusub ay isku xidhi doonaan dekadaha Sacuudiga magaalooyinka muhiimka ay ka mid yihiin Shanghai iyo sidoo kale Shiinaha ku taala iyo Singabuur, Masar iyo Jordan qaybo ka mid ah, iyo sidoo kale dalka Hindiya, Jabuuti, Berbera oo Somaliland ah iyo dekado kale oo muhiima ku yaala gudaha gobolka Khaliijka Carbeed, oo hadda u muuqda in xaaladdu ay ku ciirsantay kadib dagaalada tooska ah ee ku dhowaad bilaha soconaya ee ka socda mandaqada muhiimka ah ee Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Iiraan. Adeegsigan cusub waxaa loogu talagalay inay fududeeyo isku socodka badeecadaha iyo sidoo kale yareynta culayska silsiladaha sahayda, islamarkaasina oo abuuro fursado ganacsi oo badan oo u sahal dhoofiyaasha iyo soo dejiyaasha inay si hufan uga shaqaystaan, islamarkaasna ay qayb ka noqdaan dhammaan qorshayaasha ay ku rabaan dalka Sacuudigu in ay u noqdaan xarun ganacsi caalamka.
Somaliland markan halkan waxaa ugu jirta fursad muhiima, iyadoo dekada Berbera ay muddooyinkii ugu dambeysay ka mid noqotay dekadaha caalamiga ah ee caalamku isha gaarka ku hayo, kadib qalalaasaha ka socda mandaqada Bariga Dhexe iyo sidoo kale Babul Hurmus ama sidoo kale Madiiqul Hurmus amaba sidoo kale gacanka Hurmus, oo dhammaantii hadda u muuqda in uu howlgabay kadib xidhitaankii ay ku dhawaaqeen ciidanka kacaanka ee Iiraan, kuwaasi oo meesha ka saaray in gebi ahaanba ay isticmaalaan wadamada reer galbeedka qaybo ka mid ah. Berbera ayaa kasbanaysa goob muhiim ah oo istaraatiiji ay ku taalla, waxaanay qayb ka noqonaysaa goobaha ugu muhiimsan caalamka. Dalalka kale Israa'iil, Taiwan iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtuna waxay siinayaan mudnaanteeda gaarka, iyagoo hore u sheegay in ay qayb ka noqon doonaan qorshayaal ay kaga faa'iideysan doonaan. Haddaba dekada Berbera waxay tartan kula jirtaa dekadaha dalka Jabuuti. Imaaraadka Carabta iyo Jabuutina ma isku fiicna. Taa bedelkeedana waxa uu Imaaraadku hadda sir gaara u rabaa inuu Somaliland usoo wiciyo suuqa ugu dhaqaalaha badan leh guud ahaan qaaradda Afrika, ama sidoo kale ka labaad oo ah Itoobiya, sida ay dabcan warbaahintu ku xelayso xogaha. Haddaba maxay ula mid tahay ama sidoo kale maxay uga dhigan tahay magaalada Berbera dekedeeda ku taalla in lagu daro shabkadaha xidhiidhsanaya Sacuudigu ku qorsheynayo inuu ku kasbado in uu noqdo xarun caalami ah? Ku darista dekada Berbera waxay muujinaysaa doorka sii kordhaya ee ay ku leedahay isku xidhka ganacsiga Geeska Afrika iyo Khaliijka iyo Eshiya. Markana Berbera waxay muujinaysaa kaalin lixaad leh oo ay ka qaadanayso in qorshayaashaasi ay hirgalaan, iyada oo si weyn ay labada dhinac uga shaqeynayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata warkan inaanay raalli ka ahayn, laakiinse shacabka Somaliland iyo xukuumadoodu waa ay soo dhaweynayaan qorshe kastoo ay Berbera ku helayso maalgelin. Ku dhowaad Berbera waxa ay tahay goobta ugu muhiimsan Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee xorta qaadatay 1960kii, labadii gobol ee isku tegay. Sidoo kalena Berberi waxa ay soo martay taariikhyo badan, kuwaasi oo dhammaantood la yaqaano halka ay in guud ahaan muhiimka u tahay. Xilliyadii gumaysigii saancadaalaha Ingiriisku, waxyaabaha ugu badan ee uu Somaliland uga dhigay mustacmaradda waxaa ka mid ahaa midnaansiinta inay dekada Berbera ku taallo goob muhiim ah, sidoo kalena ay muhiim u tahay gebi ahaanba inuu saameyn ku yeesho. Haddaba muuqaalka intaas ayaynu kusoo afmarinaa. Saaxiiba, commentigaaga iyo sidoo kale aragtidaada, fikrikaaga halka hoose ku daabac. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dalka Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay dekadaha waaweyn ee muhiimka ah ee uu ku isticmaali doono 2030-ka iyo sidoo kale qorshayaashiisa muhiimka ah ku daray marsada caalamiga ah ee magaalada Berbera. Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dabcan ahmiyadda istaraatiijiyadeed ee markan dalka Sacuudi Arabia siinayo dekada weyn ee magaalada Berbera ee Somaliland ku taala, ahna goobaha ugu muhiimsan ee Badda Cas iyo sidoo gacanka Cadmeed ku yaala. Haddaba muuqaalkan waxaan si mugiya miisaanla daawadayaal ugu dul istaagi doonaa qoraalka ay soo saartay dowladda Sacuudi Arabia oo ay ku dartay liiska.